Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daafurka TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkana. Qodobada aan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah ciidamada SSC oo gacanta ku dhigay wiil uu dhalay taliyaha ciidamada guud ee Somaliland Nuux Taani, iyo xogo la yaab leh oo ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo ciidamada SSC oo xog la yaab leh banaanka soo dhigay. Sidoo kale qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya sargaal ka mid ah ciidamada Somaliland oo markaasi ku socdaalaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC, kuwaas oo la sheegay in iyaguna ay roondo ka sameynayeen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo iyo caddeemo muujinaya sargaalka ka mid ah ciidamada SSC, kaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland. Qorshayaal la yaab leh oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo ku qotoma duulaan xooggan oo ay doonayaan ciidamada Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi inay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo ciidamada SSC Khaatumo oo iyagu sameynaya iska caabin xooggan oo ay kaga hortagayaan ciidamada Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa oo barnaamij wareedkeena aan ku soo qaadi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo xaalad aan caga badan ku taagnayn oo laga dareemayo inay ka jirto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse marka hore daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii shargarayso oo aad like taagsaarto, sidoo kalena aad la sii wadaagto saaxiibada kugu jira bartaada. Mar kale kusoo dhawaada. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa goor sii horeysay waxa ay gacanta ku dhigeen wiil uu dhalay taliyaha ciidamada guud ee Somaliland Sareeye Gaas Nuux Taani. Waxaa la sheegay wiilkan in uu doonayay inuu u gudbo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, balse xogo soo gaaraya ciidamada SSC ayaa waxay sheegeen in wiilkan uu la socday gaari nuuca loo yaqaano Hilux, kaasi oo marayay dhabaha dhex mara magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada sirdoonka SSC ee ka howlgala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen wiilkan oo la sheegay in uu ka mid ahaa xogaha ama sidoo kale kuwa basaasiinta ee ka howlgalaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in sargaalkan oo weliba ah taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, sidoo kalena sida weyn loogu eedeeyey in uu ka mid ahaa saraakiishii sida gaar u beegsatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waana sargaalkii amarka ku bixiyey in ciidamada Muuse Biixi Cabdi ay duqeymo ka geystaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in markan uu bilaabay in uu ku calaacalo xubnaha kala duwan ee SSC Khaatumo madaxda ka, kuwaasi oo uu kala hadlayo in loo soo daayo wiilkiisa. Balse Daafurka TV xogo uu helay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada SSC ay sheegeen in wiilkan la deynayo kadib markii ciidamada Somaliland iyaguna ay soo daayaan maxaabiista ugu xiran oo ay hayaan. Sidoo kale wiilkan waxaa la sheegay inuu ahaa curadka taliye Nuux Taani, kaasi oo ah taliyaha ciidamada guud ee Somaliland. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo in muddo ahba martigelinaysa dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo ah kuwa xaquudirir ah oo doonaya in ciidamada Somaliland gebi ahaanba ay ka saaraan deegaanada SSC, welibana halkaasi ku dagaalamayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intii dagaaladu ay socdeen, ciidamada Somaliland ayaa waxay gegeysteen arrimo ka baxsan bani'aadinimada iyo sidoo kale waxyaabo la yaab leh. Waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland in duqeymo culus ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasina ay ku dhinteen boqolaal qof, sidoo kalena ay ku dhacmeen boqolaal kale. Waxaa la sheegay in goobihii ugu muhiimsanaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo goobo kale oo ganacsi, in ay ku burbureen madaafiicda ay soo rideen ciidamada Somaliland. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaafiic kale ay kusoo garaaceen ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse ciidamada SSC Khaatumo ee xaqudirirka ayaa iyagu markasta waxay sameynayaan iska caabin xoogan oo ku aadan sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidamada Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba ay ciribtiraan dadka kasoo jeeda deegaanada SSC iyo gebi ahaanba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba Daafurka TV ayaa markasta waxa uu isagu diyaar u yahay, welibana uu raadinayaa xogaha ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, inagoo halkaasi kasoo gudbinayna xogaha rasmiga ee warbaahinta gebi ahaanba loo diiday inay ka helaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaba waxaan sameynaa inaan la xiriiro ka duwan la sameyno saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ee xaqudirirka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo noo soo gudbinaya xogaha kala duwan ee ka imaanaya magaaladaasi.
Haddaba haddii aan soo koobo xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa waxay ku soo waramayaan in sargaalkan oo wiilkiisa uu ku xiran yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in xilligan uu sameynayo dadaalo xoogan iyo sidii uu dhaqaalo ugu bixin lahaa in wiilkiisa loo soo daayo. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa SSC ayaa waxay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland, kuwaas oo la sheegay in ay marayeen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada SSC ayaa waxaa la sheegay in saacado ka hor uu soo gaaray xogaha sheegaya ciidamada Somaliland ee ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi in ay ku dhuumaaleysanayeen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana la sheegay ciidamadan uu hogaaminayay sargaal magaciisa lagu soo gaabiyey Taliya Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo inuu ku dhaqaaqay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasina uu gacanta ku soo dhigay. Ciidamadan ayaa xilligan waxaa gacanta ku haya oo weliba si weyn u maamulaya ciidamada SSC Khaatumo, waxaana ay ku jiraan xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay ciidamadan in ay kala garan waayeen halka ay marayaan, iyaga oo la sheegay in ay ka dhumeen jihadii ay ku socdeen. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa markasta waxa ay roondooyin ka sameeyaan duleedka iyo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaga oo markaasi gaafureegaya duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan ay yihiin kuwa u diyaarsan in ay sameeyaan roondooyin kala duwan, welibana ay ka sameeyaan xaafadaha iyo deegaanada ku tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intii magaaladan ay maamulayeen ciidamada SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa laga hirgeliyey ama laga sameeyey boolis ka howlgala magaaladaasi oo la sheegay in ay sugayaan amniga, waxaana si dardarle ku soconaya howlaha looga baahan yahay maamulka. Waxaa la sheegay inay shaqeynayaan saldhigga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo xarunta gobolka iyo xarunta degmada intuba. Waxaa la sheegay dadku in inta badan ay halkaasi shaqooyinka iyo howlaha ay uga baahan yihiin maamulka gobolka iyo kan degmada intuba ay ka helaan. Laascaanood waxay gashay jawi wacan. Waxaa la sheegay marka laga tago dagaalada goosgooska ay ka dhacaya magaaladaasi in xilligan magaaladu ay u muuqato mid kasoo kabanaysa haraadiga iyo waxyaabihii la yaabka lahaa oo ay geysteen ciidamada Somaliland 15kii sano oo ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaaladan oo xarun waa gobolka Sool, markana la doonayo inay caasimad u noqoto guud ahaan maamulkan la magac baxay, ama sidoo kale ay qorsheynayaan odayaasha dhaqanka beelaha Dhulbahante iyo beelaha kale ee dega deegaanada SSC inay ka hirgeliyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inay u noqon doonto xarun markaasi la mid ah xarumaha sida Garowe iyo magaalada Hargeysa oo kale. Dadka ayaa si weyn u soo dhaweynaya dhisidda maamulka SSC Khaatumo, waxaana ay sheegayaan in muddaba ay ku taamayeen in ay maamul laga dhiso deegaanada SSC. Waxay sheegeen in iyagu aysan diyaar u ahayn in sidan ay ugu hoos noolaadaan maamulka Somaliland, waxaana ay tilmaameen in madaxweyne gooniya iyo nidaam intuba ay yeelan karaan. Sidoo kale dadkan oo qeybtood nala hadlay waxay sheegeen in maamulka uu waxyaabo badan markaasi ka caawin doono haddii iyagu ay samaystaan maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo. Haddaba su-aasha ugu dambeysaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, maamulka haddii la dhiso yaa faa'iido ku qaba? Somaliland iyo Puntland intuba aad bay uga caroodaan, balse dadka dega deegaanada SSC ayaa iyagu waxay faa'iido ku qabi doonaan maamulka SSC Khaatumo. Nabadgelyo.